Kalamaanay waxaa la yidhi siyaasi ku foogan saqdii dhexe leylka inuu dadka seexday wax uun ka samaysto dantiisa ku saabsan, intii ka sugaysay daryeel subaxdii iyo sirtiisana moogi, waa saabiya dhaanshay waxay ku samreene ma soo socdo kaasi.
Waar Hangolosoo hore looma odhan siyaasaddu guracaana soo Salal madooba.
Arbowaanow, siyaasad garan maysaanine, annagu sidan waan naqannaa, sidanna waannu garannaa. Hadday gacan tusan tahay sirbay cidhib ku leedahay.
War kalmaanay wayleeray lankosidoo fade sidiis fadaw jireediye masoodaasa, koo kalena si kale fade sidiis kale usfadaw jireediye masoodaasa, sil allay sanad kasta maka jiri korno sidoo isla marneen surunko iska haaneen.
War madayow, Soomaalida ka mid ah tahay, maxaad ku eedaysay?
Obow, taa ma la hubaa?
War Bashiiro, war ma hayside, Madaxweyne Deni wuxuu Boosaaso kula kulmay dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed.
Haye, jaaliyadda Koonfur Galbeed miyuu qaabilay?
Buda buda, war ay unoo dhaladsan.
Waar madayo, budhku ima kala qabtadii.
Warnimayo, nin saaxiibanaho Amerikaan ah wuxuu yidhi shacabka Afrikaanka ah siyaasadday ku mashquulsan yihiin, siyaasiyiinta Afrikaankuna ganacsigay ku mashquulsan yihiin.
War Cabdikuusow, Raadiyow Kulmiyaba wuxuu yidhi odaga reerku jikada wuxuu ka maqan yahay inta loo adeegayo.
Aryaadhaha, aniga naftirkaygu waxaan ka maqli jira xilliga colaadda odayaashu waxay aasaan wiilashoora, xilliga nabaddana igaartu waxay aasaan aabbayaashoor.
War Cabdullow, adigaan war hayne, Xamar nabadda ka jirtaa weligeed sooma marin.
Obow, xilligii bersamaadkii ma inkiraysaan nin?
Nawa bersamaadku waa xilligee?
Aryaadhaha, nin kasta berigay u fiicantaho berisamaad u yaqaan.
War maxaad ku murmaysaan? Berisamaad 91-dii ka soo bilowdaa.
Nabad taariikh male dadka aryatiin warkin qobasho male.
Arbow, malaa Muqdisho 91-da idinka idinka horraysaye, wakhtiga Aburaas uu xukumaya iyo Xasan Abshir hadda nabad bay ahaan jidhay.
War Bashiirow, waa laguu sheego nin walba maalintiisaa berisamaad u eh. Shalay magaalada Muqdisho waxaa madaxweynuhu ka furay isbitaal Hodan Isbitaal la yidhaaho, isbitaalkaasoo nuuciisu yahay kii ugu horreeyey ee Soomaaliya laga hirgeliyo. Laakiin mucjisada dhacda waxay ahayd isbitaalku wuxuu ku sii jeedaa waddada Cabdiqaasin, inkastoo waddooyin badanna dhinacyada ka maraan. Hase yeeshee jidka hor marahaya isbitaalka ayaa gaadiidka iyo baabuurta iyo dadweynuhu marahayeen. Waxaana la sheegay madaxweynuhu 4 saacadood ka badan inuu joogay goobtaas.
Yaa wax cusub xaad uga dhigaysin? Madaxweynuhu weligiisow jidkaas ku lugay jiriye.
War Allah u naxariistay Abwaan Hadraawi maasatiisa waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhi degmadayada dadku waxay la yaabaan wuxuu doortay ganacsiga daas hayoo gadaa iyo danquntaa u fara badan. Marka maanta dadka reer Muqdisho ma waxa mucjiso ku ah guriga madaxweynuhu ku sugan yahay waddada hormartay inaan la xidhin?
War ma in la yaabo waayaan taasaada wilisha ma dhiine.
War waddada Cabdiqaasim waa deganaaye maanu mari jirin.
War Abwaanguuro shalay ka hadlay munaasabaddii dhacday wuxuu yidhi waddadan dadweynuhu Cabdiqaasim u bixiyeen waxaan jeclaan lahaa inta madaxweynuhu nool yahay in si rasmi ah loogu magac daro.
Aryaadhaha, intuu nool yahay dikreeto madaxweynaha lagu magacaabo miyuu yidhi Abwaanguure?
War Abwaanguure wuxuu kaloo yidhi meelihii isku raranka ahay oo dadka laga kiciyey amniga magaalada Muqdisho qayb bay ka qaateen. Tarabuunka iyo meelaha kaloo dadkii degganaay loo cabirayna xal bay ahayd.
Obow, meelihii dadka laga kiciyo lalahaa ganacsataa la siiyey, iyaga muxuu u sheegi waayey?
Oo debdemiska wixii ka dhacay abwaankuma taageeray.
War Caraysow, oodajiidis iyo qadays waa isla gurigeyne, hawsha dhan adinkaa qabtaye yaad ku eedayne.
Oo hadda xaaladdu yaa oodkaca gacanteeda ku cunay miyay maraysaa?
Aryaadhaha, bilaashaad u daalaysiina amniga Muqdisho beriga ka jira Ilaahay in looga mahad celiyey mudan tahay. Muga lamaadna madaxdi ka shaqaysa in looga mahad celiyey mudan tahay. Muga saddexaadna ciidankii ammaanka in looga mahad celiyey mudan tahay.
War laa shukran cala alwaajibaa la yidhi, sow mas'uuliyaddoodii ma ahayn?
Oo kaalilankii mas'uuliyaddiis gudud inolang ma hadali ma hayne.
Arbow, Muqdisho inay amni tahay hadda anaa ka marakacahaya, laakiin doorashada la sheegsheegahayo laguma qaban karo.
War Bashiiroo, amni inay tahay haddaad khirtay, maxaa diidaya in doorasho lagu qabto?
Bow, hadda waan loo dhammayn.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi ow intaa waa loo helo dalkan dadkaba gobol diidayaan, intaa waa loo helo dalkan dadkaba gobol diidayaan.
Oo kaali Abdulow, saaxiibka dadka gaara diidin aan lijeede.
War Cabdulow, dadka qaar ma diidan, inta badan baa diidane, hadda loo joojin maayadan maa iska daysaanin.
War Bashiirow, gormeetira koobka samaysa markaad leedahay inta badan baa diidan?
Bow, hadda lagama tashan.
War kalemaanay war mahaysiine, wasiirkii hore ee gaashaandhigga dalka Kenya, haddana wasiirka arrimaha deegaanka, Aadan Barre Ducaale.
Soomaaliya meelin kuunsadaana kuunsatan eray.
Arbow, mar la weydiiyey hadal beryahan la wareejinayay, wuxuu yidhi hadalkan kolley baan anigu intaan wasiirka ahaa ma odhan, ka horna meelo badan baan ka hadlay, xitaa xilliga unsiga waa ogeydeen. Marka garan maayo war hore lasoo qaatay inuu yahay.
War Bashiiroo, warka iga dhex gelina, Aadan Barre Ducaale wuxuu yidhi maamul goboleedyada madaxdoodu dadka lama tashadaan, mid walbaa wuxuu doonuu falaa, xaaladda markay u hagaagsan tahayna keligiisaa ku tagri fala, markay jiq ku noqotona wuxuu yidhi atolla ayay.
Ubow, Maxamed Madoobe ku dhaga hadlahayaa.
War wuxuu yidhi Madaxweyne Axmed Madoobe Kenya wuxuu u yimid Inuu ka codsado in lala heshiisiiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas waa la gaarsiiyey uu yidhi. Kenyana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa arrimaheeda gudaha uga dambaysaa uu yidhi.
Ubow, hadduu Axmed heshiis ogol yahay, maxaa ku diidaysaa nin?
Waar walla weynay, Somaliland war kama haysiine. Madaxweyne Cirro wuxuu yidhi dalkayga Somaliland waa madax bannaan yahay, maamulka dalkaygana cidaan u daba fadhinaa ma jirto.
Ubow, ma maamulka hawada la wareegteen?
Waar hawada iyo badda iyo dhulkaba cidaan u daba fadhinaa ma jirto.
Warwaaqlow, macintiraafkii baa la helay.
Waarin yar buu noo jiraayo, maadan maqli jirin cirkaa ii jira cabbaar.
War kalamaanay war ma haysiine, taliyaha qaybta gobolka Bari Cabdulqaadir Jaamac Dirir.
Waar shaqada ma wadi karayo, waa iskaga tegayaa miyuu yidhi?
Warwaaqlo, warkaan ku soo boodina Puntland aan kaala hadlayaahay. Waxaan qabannay buu yidhi laba shabakadood oo Dacish u qaabilsanaa qaraxyada iyo lacag ururinta. Shacabkaan oga mahad celinaynaa oo soo sheegay oo soo ogaaday meelahay ku jiraan buu yidhi.
War Cabdikuusow, adaan Puntland warka hayne, deegaanada Puntland Daacish kuma gaban kardho, hadda shacabkaana soo sheegahaya.
War Bashiiroo, warka hayga dhexgeline, waxay diyaaradaha Maraykanku duqeeyeen godad ay Daacish ku kaydsanayeen hubka iyo warshad la sheegay inay hubka u samaynaysay. Waxaana duqayntaas iska kaashadayaa la yidhi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka.
War aawa dowladdii Puntland?
Arbow, Puntland iyada hawsha garwadeenka ah.
Waar Somaliland marnaba xuduudadeeda soo xidhanaysaa.
Aryaadhaha, war ma haysiina, shabaabka xala Ceelbuuraa lagu galaa la yidhi. Ogaadhanahe waa mihii saldhigga u ahaa jirtee.
Iyadana ma cirkaa looga soo dhacay?
War ciidankii dowladda miyaa weeraray?
Aryaadhaha, warkaan hayga dhex gelinee, Macaawisley degaanka ahaa ku dheelmataa la yidhi. Nin amiirahoo lama madax la yidhaahayna gurigiisa weerareenaa la yidhi.
War labadii madaxba ma ka gooyeen mise miday ku reebeen?
Arbow, macawsleedu khawaarijta way ka adag tahay, hadda maa loo madax banneeyo.
War Bashiirow, tiro badnidaas ootaa dhihi jirtay macawislada la hubaynaya waa sharci darro.
Arbow, Daacish iyo Shabaab wixii la dirirahaya hadda waa soo dhowaynaynaa.
Aryaadhaha, warkaan hayga dhex gelina, maxkamadda ciidamadana waxaa la soo saaray.
Lamaano kaloo iscaashaqaya.
Noloshaydii Shabaab shuuto u mahad celinaya hadda ay ugu horraysa.
Aryaadhaha, warkaan hayga dhex gelinee, nin gacanta Shabaab ka gooyaa maxkamadda la soo saaray.
Cabdullow, haddaba maxkamaddii Shabaabkaad nooga warrami rabtaa?
Aryaa, warkaan hayga dhex gelinee, maxkamadda ciidamadaa la soo saaray. Ka kadibna shuuta wuxuu weydiiya, gacantan yaa kaa gooyey? Wuxuu ku jawaabay, shabaabaa gardarre iiga gooyo, gurigaanan jabsanay idhahaan waa jabsatay. Waxaa la weydiiyey, hadda miinada waadigii u wadaye, nimankii gardarre gacanta kaaga gooye miyaad u shaqayhaysay? Ka kadibna jeenan dhellahaa ku jiroo lacagay isiiyeenow ku jawaabay.
War Cabdullow, ninka haddaan xasuustay warna kama haysida, wuxuu yidhi 150 ay igula heshiiyeen, qaraxii markaan fuliyana 50 keliyaha i siiyeen.
Arbow, dadka Shabaab u shaqeeya inay sixran yihiin anigu horaan haddee u ogaa, laakiin nin kale isu soo dhiibay baa caddeeyey. Wuxuuna yidhi habeenkan weerar qaadayno calaboona naloo qasaa, caanahaas ciddii cabtaan lama soo laabanahayaan buu yidhi. Cabsida iyo baqdintana waa ka tegaysaa buu yidhi. Nin dabadda laga keenay oo sixiroolaana habeenkaa waa la kulannaa buu yidhi. Isaguna hadda tahliishuu noo tufaa buu yidhi. Haddaba saraakiishana hoggaamisaana madaxay furtaan buu yidhi.
Caawoo kalena madaxaana furan gala dagaalka miyay yidhaahdaan?
Oo hadda ninkaasi waa sixranaa miyuu cudurdaar ka dhigan rabaa?
Aryaa, nimay gardarre gacantuuga gooyeenaaba miina u sidee, ma dadkaasaa fayaaboon sixranayn?
War nin hadda ka hor gaari qarax ku raran yahay soo dhex dhigay suuqa beerta ee degmada Waaberi ayaa la qabtay. Kadibna waxaa la weydiiyey dumarka masaakiinta ee suuqa fafadhiya maxay kaa galabsadeen? Kadibna wuxuu ku jawaabay, ciil baa i hayo, naagaan guursadaan waaye, 50 sanaana jira.
Oo kuwii qaraxa u soo dhiibayna ma doobab waaweyn oo kaley ahaayeen?
War kalamaana war ma haysana, Shabeellada Dhexe deegaanadii jiinka webiga.
Ayay, war ma webigii baa ku soo fatahay?
Bow, ma doorashaa lagu qabanahayaa?
Haye, ma madaxdiiya dalxiis u aaday?
War warka iga dhex gelinina, shabaabkii ku gamban jiray cagtaa la mariyaa la yidhi.
Quraacdoodiina xaggee la geeyey?
Hayahee, gacmahana ma la mariyey?
Arbow, shabaabkan maalin walba cagtaa marisaaniine, wuxu ma dhammaadaaniin miya?
War Bashiiroo, idinku waa Daacish maalin kasta goodkiiyo buuraha ugu gashaane, wuxuu waa yar yihiin, maxaa loo lahaa?
Waar wallaweynay, war ma haysaane, taliyihii booliska ee degmada Maxamed Mooge ee Hargeysa nin baa toorey ku dilay baa la yidhi.
Hayahee, tiirka ma la soo taagi rabaahe?
War taliyaha waxa dilay ma Daacishay ahaayeen mise Shabaab?
Waar waxaad sheegaysid Hargeysa lagama yaqaane, askari kaloo xanaaqay buu ahaa.
Arbow, kalamaanay war ma haysaanine, magaalada London ee carriga Ingiriiska nin Yahuudiga kitaabka Qur-aanka gubahaya ayaa nin inta xanaaqay toorrey kula soo orday. Kadibna ninkii kitaabka gubahayay dhinac buu isu turo, galgalad buu galay. Kadibna ninkii intuu kitaabkii damiyey buu kii gubahayay laad kala daalay. Wixii dad dariiqa marahayeenna waa ku darsameenoo waa la garaaceen.
Hayahe, inuu gar daran yahay London oo dhan ma laga wada ogaaday?
War horaa waxaa loo yidhi Ilaahay kitaabkiisa cidduu rabow ku difaaca.
Aryaadhaha, waa tii hore loo yidhi Ilaahay ninkou caymi rabo cid uma soo tuugo, ninkou ciribyo saanjari rabana ciidan uma doonto.
Warwarkay ga dhex gasheen, ninkaasi nin muslima Turkiya buu ahaa. Hadda ficilku sameeyey ummadda islaamka oo dhami waa soo dhowaysay.
War kalemaanay war ma haysiine, adduunyadoo dhan waxay isku raacday qase waxa uu Trump ka damacsan yahay inaan la aqbali karin.
Arbow, Ukraine waxay tidhi heshiiska Trump Putin la gelahayo walwal weyn baan ka qabnaa.
Aryaama waxay dhaheen taladu ma ahan taan rabno walee taaram wax toosima.